Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo waqtiyadan oo kale aad ka dhagaysataan Saadaq Online TV. Qodobada wararka ugu waaweyn caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga iyo ra'iisul wasaaraha Britain oo kala saxiixday heshiis balaayiin dollar ku kacaya oo Ankara ku iibsanayso diyaaradaha dagaalka ee Eurofighter Typhoon. Xamaasna waxa ay si adag uga jawaabtay hadallada Israa'iil kasoo yeeraya ee ah in kooxda reer Falastiin ay og tahay goobaha ay yaalaan meydadka maxaabiista Israa'iil ee ku geeriyooday dagaalka Gaza. Boqorka Jordanna waxa uu si cad u sheegay inuusan ciidamo u diri doonin Gaza. Haddaba maxay tahay sababta go'aankan uu qaatay? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Turkigana dhulgariir cabirkiisu uu yahay 6.1 heerka dhulgariirada lagu cabiro ayaa xalay ku dhiftay galbeedka waddankaasi. Israa'iilna waxay sheegaysaa in gantaallo fara badan ay Xisbullah kala soo wareegtay waddanka Suuriya. Taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka oo booqasho ku tegi doona toddobaadkan Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo wixii kale ee soo kordha intayna barnaamijka ku guda jirno ayaan kula wadaagi doonaa. Sar muuqaalka oo shargaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad mahadsantihiin. Aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa xalay magaalada Ankara waxay ku kala saxiixdeen heshiis ku kacaya ilaa iyo 10 bilyan oo dollar oo dalka Turkiga uu ku iibsanayo 20 diyaaradood oo ah nooca dagaalka ee Eurofighter Typhoon. Erdogan oo la taagnaa Starmer xilliga saxiixa ayaa heshiiskan ku tilmaamay astaan cusub oo ku aadan xiriirka istaraatiijiga ah ee Ankara iyo London. Wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ayaa sheegtay in tani ay tahay heshiiskii ugu weynaa ee diyaaradaha dagaalka muddo sanado ah, iyadoo la sheegayo in diyaaradaha ugu horeeya Turkiga ay tegi doonaan sanadka 2030-ka. Intii lagu jiray xafladda saxiixa, ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in qiimaha heshiiskani uu yahay 8 bilyan oo geni oo ilaa 10 bilyan oo dollar ah, waxaana uu carabka ku adkeeyey in Turkigu uu difaaco xeebta bari, waa xeebta koonfurta bari ee NATO, halka heshiiskani oo sidoo kale uu abuuri doono ilaa iyo 20,000 oo shaqooyin cusub ah gudaha dalka Britain. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in heshiiskan ku saabsan diyaaradaha Eurofighter oo albaab u furi doono mashaariicyo wadajir ah oo dhinaca difaaca ah, isagoo ku tilmaamay heshiiskan tallaabo cusub oo muujinaysa xiriirka istaraatiijiyadeed ee labada dal oo saaxiib dhow ah. Xogayaha difaaca ee dalka Britain Joe oo la socday Keir Starmer si heshiiskan u dhammaystiro ayaa yiri: "Heshiiskan ma aha oo keliya iib diyaaradeed, waa tiir muhiim ah oo ka mid ah iskaashiga warshado iyo difaaca ee sii kobcaya ee Britain iyo Turkiga." Turkiga oo doonaya casriyeynta awoodda xagga cirka ee ciidamada cirka ayaa qorsheynaya in guud ahaan iibsado 40 diyaaradood oo ah nooca Eurofighter, kuwaasi oo si wadajir ah ay u soo saaraan Britain, Jarmalka, Talyaaniga iyo Spain. Ankara ayaa markii hore waxay daneynaysay diyaaradaha F-35 ee Mareykanka, laakiin hadda Turkiga wuxuu u jeestay diyaaradahan Eurofighter kadib markii laga saaray barnaamijka Mareykanka ee diyaaradahaasi lagu iibin lahaa, sababtuna ay tahay nidaamka difaaca hawada ee Ruushka oo Turkigu uu soo iibsaday. Kulanka Ankara iyo sidoo kale lagu gaaray isfahmyo cusub oo laba geesood ah, iyadoo labada hogaamiye ay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ilaalinta heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza. Isla wararka Turkiga intaynu ka bixin, dhulgariir cabirkiisu uu yahay 6.1 heerka cabirada dhulgariirada ayaa habeennimadii xalay ku dhuftay, waa 10-kii iyo 40 daqiiqo, waxa uu ruxay magaalada Sandirj ee ku taala ee gobolka Bisaar ee galbeedka dalkaasi, sida laga soo xigtay hay-adda maareynta musiibooyinka degdega ah ee dalka Turkiga ee AFAD ayaa waxaa boggeed ay ku daabacday in dhulgariirkan qotadiisu ay ahayd 5.99 kilomitir. Dhulgariirka ayaa laga dareemay magaalooyinka Istanbul, Isweyn iyo sidoo kale gobollo kale oo ku yaala Marmara iyo Asia, sida ay xaqiijiyeen warbixino maxalli ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Cali Yerlikaya ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxaa ku sheegay in kooxo qaasa ay bilaabeen shaqooyin samata bixin iyo qiimeynta khasaaraha goobta dhulgariirka. Dhinaca kale, duqa degmadaasi Juli ayaa wakaaladda wararka Anadolu u sheegay in meelo gaar ah burbur uu ka dhashay, laakiin aysan jirin wax khasaare nafeed ah oo ilaa hadeertan lasoo wariyey. Wasiirka caafimaadka ayaa isna bartiisa bulshada ku sheegay inaanay jirin warar xunxun oo ilaa hadda soo baxay. Sidoo kale, wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha Cabdulqaadir Agogla ayaa xaqiijiyey inaynan waxyaalo soo gaarin kaabayaasha isgaarsiinta, sida uu ku sheegay qoraal uu ku daabacay baraha bulshada. Waxaa xusid mudan in 10-kii bisha Agost dhulgariir cabirkiisu uu ahaa 6.8 oo ku dhuftay degmada Haddan oo dhulgariir ku dhuftay ee Sanjuli, waxaana ku dhintay hal qof, halka 29 kalena xilligaasi ay ku dhaawacmeen. Waa hagaag, weli waxaad dhegeysanaysaan Saadiq Online TV. Markan waxaan eegeynaa xaaladda Qasa. Afyeen u hadlay ururka Xamaas Xasiim Qaasim Ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in hadallada Israa'iil ay ku sheegayso in Xamaas ay og tahay goobaha lagu aasay meydadka maxaabiista Israa'iil ay yihiin hadallo been abuur ah, isagoo sheegay in muuqaalka guud ee Marinka Qasa gebi ahaanba uu isbedelay sababo la xiriira duulaanka Israa'iil. Qaasim ayaa sheegay in dadka reer Qasa ay xaq u leeyihiin in la soo geliyo qalabka laga maarmaanka u ah soo saarista meydadka ku hoos jira burburka, kuwaasi oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 10,000 oo qof. Waxa uu tilmaamay in Xamaas weli ay ka go'an tahay dhammaystirka wejiga koowaad ee heshiiska, sibuu yiri ee markaasi loo waayo mamarsiyo Israa'iil ay ku jebiso ballanqaadyada ay qaaday. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in dhaqdhaqaaqa uu go'aansaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo wareejiyo meydadka maxaabiista Israa'iil, isagoo xusay ilaa iyo haddeerta in la gudbiyey 18 meyd oo askarta Israa'iil ah, balse ay jiraan xaalado dhaqaale iyo qalab la'aan oo caqabad ku ah soo kabashada inta kale ee weli ka hoos jira burburka. Warbaahinta Israa'iil ayaa hore u sheegtay inay jirto qiimeyn gudaha Israa'iil ka imaanaysa oo sheegaysa in Xamaas ay og tahay goobaha lagu aasay Korneel Asaaf iyo korneel kale oo lagu magacaabo Xarnaan Korti, balse hadda ay ka gaabsanaysa soo gudbinta meydadkaasi, sida ay ku doodayso Israa'iil. Isla wararka Israa'iil intaynu ka bixin, taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago magaalada Talaabiib dhammaadka toddobaadkan si uga hadlo saraakiisha Israa'iil arrimaha la xiriira hirgelinta heshiiska rajajoojinta ee Marinka Qasa iyo dooda ku saabsan Iiraan. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa xali baahisay in Jenaraal Kane uu la kulmi doono taliska sare ee ciidanka Israa'iil iyo madaxda amniga. Sidoo kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in Kane uu booqan doono saldhigga Maraykanka ee magaalada Karnikat oo ay ku taalo xarunta lagala soconayo xabajoojinta ee Maraykanka uu halkaasi ka dhisay. Warbaahinta Israa'iil ayaa intaasi ku dartay in jenaraalku uu sidoo kale la kulmi doono madaxda sarsare ee Israa'iil, islamarkaana ay suuragal tahay inuu booqdo jiidda Gaza. Heshiiska rasaas joojinta ee la gaaray 10-kii bishii Oktoobar ayaa soo afjaray 2 sano oo duqeyn iyo xasuuq lagu dilay ku dhowaad 70,000 oo Falastiiniyiin ah, laguna dhaawacay 170,000 in ka badan. Israa'iilna waxaa la sheegayaa in marar badan ay samaysay marmarsiyo xabajoojinta ay ku jibinayso. Isla wararka Qasa aynu kusoo soconnay, boqorka ee dalka Urdun ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uusan ciidamo u diri doonin Marinka Qasa, balse uu diyaar u yahay inuu tababaro ciidamada ammaanka Falastiiniyiinta isigoo kaashanaya Masar, qaybna ka ah dadaalada gobolka lagu xasilinayo laguna xoojinayo heshiiska rasaas joojinta ee Marinka Gaza. Cabdalla ayaa xusay in dalalka la weydiiyo inay nabad ku qasbaan Qase ay diidi doonaan, sababtoo ah, wuxuu yidhi, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya ku qasbidda nabadda iyo ilaalinta nabadda. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan rajaynaynaa in shaqada ciidanka ammaanka guud ee Qase ay noqon doonto ilaalinta nabadda, aysan noqon mid qasabad nabadda lagu dhalinayo, sababtoo ah," buu yidhi, "iskuday kasta oo qasab nabadeyn ah cidna kama qayb qaadan karto." Boqor Cabdalla ayaa sidoo kale sharaxay in Urdun si siyaasadeed ay ugu dhowdahay ulana socoto dhacdooyinka Gaza, laakiin aysan doonayn inay gasho Marinka Qasa ciidan ahaan. Isla wararka Israa'iil haddii sii wadno, ee warbaahinta Israa'iil ee IBC ayaa sheegtay in Israa'iil ay u gudbisay saraakiisha Maraykanka ee dhowaan booqday Israa'iil warbixin ku saabsan in ururka Xisbullah dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uu kasoo tahriibiyey boqolaal gantaal oo masaafadoodu ay gaaban tahay dalka Suuriya una gudbiyey Lubnaan. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in Israa'iil ay u sheegtay saraakiisha Maraykanka inay sii wadi doonto weeraradeeda gardarrada ah ee ka dhanka ah Lubnaan, maadaama ay aaminsan tahay in tallaabooyinka Xisbullah ay jibinayaan heshiiska rasaas joojinta. Waa sida hadalka u dhigtay. Inta ayaan kusoo gabgabaynaynaa barnaamijkii wararka. Like saar muuqaalka oo share garee haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Intaan barnaamijka mid lamida dib u kulmi doono, nabadgelyo.